Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa markii saddexaad uu fashil ku yimid shirkii wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku casumay madaxda maamul goboleedyada. Shirkan oo lagu waday inuu furmo maanta oo Khamiis ah kuna beegan 4ta bisha Maars ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in wakhti la siiyo shirka ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haatan safar ku jooga gudaha waddanka Turkiga. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan fashilku ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka oo qorshuhu ahaa in looga hadla arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa sii xoojinaysa isjiidjiidka weli ka jira doorashooyinka dalka ee 2021-ka oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, waa markii saddexaad ee uu baaqanayo shirkan kadib wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo oo ay dhammaatay muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalka cusub ee Farmaajo iyo Roble ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya. Khilaafka ayaa ka bilowday markii Roble uu heshiis la gaaray midowda musharaxiinta, kulana ballamay shir saddexaad maanta oo Khamiisa, sidoo kalena u fasaxay in banaanbax ay ku qabsadaan Taallada Daljirka Daahsoon. Iyadoo arrinka halkaa uu jooga ayaa mar qura Farmaajo waxa uu soo tuuray warqad wiifta ah oo uu shir ku iclaaminayo, asagoona isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Balse Farmaajo oo u muuqda shimbir baalaha laga rifay ayaan cidna dheg jalaq u siinin baaqiisa, maadaama ay ka dhammaatay muddadii sharciyaddu u haystay ee madaxtinimada. Mucaaradka iyo qaar dowlad goboleedyada ka mid ah ayaa waxa ay goor sii horaysaba sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsaneen madaxweyne. Beesha caalamkan waxa ay soo jeedisay in shirka Xalano ka dhici doono uu ra'iisul wasaare Roble ku matala dowladda, Farmaajona uusan soo xaadiri doonin madasha shirka. Farmaajo oo xaalku ku xun yahay, awooddiisana uu si rasmi ah ula wareegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu ka dhex dhawaaqay wasiir Dube, wuxuuna yidhi asagoo ku gambanaya xakamaynta cudurka faafa ee corona in xayiraad lagu soo rogay dalka sida isku imaatinka bulshada, arrintaasoo loola dan lahaa in lagu baajiyo banaanbaxa ay isku waafaqeen ra'iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta. Farmaajo wax weliba ayuu isku dayey, balse nasiib dara waxba uma suurtagelin. Shirkii uu iclaamiyey iyo dadkii uu isugu yeeray cid u timaada ayaa la waayey. Roble ayaa mar kale soo saaray warqad jawaab u ah midii Farmaajo uu ku doonayay inuu ku baajiyo banaanbaxa. Ra'iisul wasaare Roble ayaana ku celiyey kuna adkaystay in banaanbaxa uu dhacayo maalinkii loo qorsheeyey ee Sabtida. Ilaa iyo hadda ciyaarta siyaasadda kubaddeeda waxaa wata oo laga dhigi la'yahay ninka siyaasadda ku cusub balse khibradda cajiibka la soo baxay ee Maxamed Xuseen Roble. Kooxda Farmaajo waxaa soo gaaray jab lixaad leh oo aan laga soo kabsan karin, waxaana laga dareemayaa niyadjab baahsan. Ninkii Farmaajo dadku uga aflagaadeyn jiray baraha bulshada, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, maalmo ka hor inta aan Farmaajo iyo Roble isku dhicin waxa uu bartiisa soo dhigi jiray qoraale isugu jira hanjabaado, jees jees iyo bahdil ka dhana midowda musharaxiinta. Laakiin xalay ayuu soo dhigay qoraal in badan ka duwan kii horey looga bartay. Hanjabaadii iyo kibirkii lagu yaqaanay waxaa bedelay xalay calaacal iyo baryo. Wuxuu bartiisa soo dhigay qoraal u qornaa sida tan: magaaladan Muqdisho uma muuqata meel uu banaanbax ka dhici karo, waana musiibo iyo mas'uuliyad daro haddii taas lagu fikiro. Federaalka iyo mucaaradka waxaan si isku mid a uga codsanaynaa in ay arrinkaasi ka fiirsadaan, nagana joojiyaan, weliba ay dadku uga cudur daartaan arrinkaasi. Jabka Farmaajo gaare ayaa waxaa bannaanka soo dhigay calaacalka Caliyare. Dhanka mucaaradka booska Caliyare waxaa u taagan Mahad Maxamed Salaad, asagana waxa uu bartiisa soo dhigay qoraale isdaba joog ah oo ay kalsooni ka muuqato, wuxuuna qoraalkiisa ku muujiyey in Roble iyo Farmaajo ay kala fureen, guulna gacanta ku haystaan. Qoraalka xildhibaanka ayaana u qornaa sida tan: Farmaajo ma garwaaqsan doonaa guuldarrada ku dhacday mar haddii Puntland iyo Jubbaland jawaab cad ay ka bixiyeen wiiftadii xalay saqdhexe Farmaajo soo gamay, si aan gambasho lahaynna u sheegeen in Farmaajo caqabad uu ku yahay dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha ku horgudban geedi socodka qabsoomidda doorashada dalka? Ma laga yaabaa Farmaajo inuu garwaaqsado talabxumada iyo tabaryarada uu kulansaday, sidaas darteedna uu iska dhaafo ku garab orodka ra'iisul wasaare Roble si wakhti loo siiyo wadahadallada musharaxiinta mucaaradka, mudaaharaadka maalinta Sabtida, shir ku qabsooma jawi degan iyo doorasho la isla ogol yahay oo dalka ka dhacda? Intaasi kuma ekaanin Mahad Maxamed Salaad, mar kale ayuu soo dhigay qoraal labaad oo xanaf leh, isuguna jira jees jees iyo weerar toosa, wuxuuna qoraalkiisa mar labaad ku yidhi: mudaaharaadka maalinta Sabtida haddii la iga baajin waaye, almiina qayladiisa hal iga fogeeyey miyaa xaalka Farmaajo caawa ku soo aruuray? Warar kale ayaa sheegaya in jabka Farmaajo ay sabab u tahay beesha caalamka, waxaana lagu amray inuusan samayn karin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah maadaama xilkiisu dhammaaday. Xitaa wuxuu awoodi waayey in waraaqaha safiirnimo uu ka guddoomi waayo safiirka cusub ee Ingiriiska u joogi doona Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Kate Foster, iyadoona sugaysa ilaa madaxweyne cusub laga dooranayo. Khilaafka Farmaajo iyo Roble iyo guuldarrada Farmaajo ayaa waxay si rasmi u soo bixi doonaan marka banaanbaxu u dhaca sidii uu Roble u qorsheeyey. Durbo waxaa muuqata amarkii Farmaajo ee shirka maanta inuu fashilmay, balse amarka Roble ee banaanbaxa Sabtida haddii uu dhaqan galo, waxaa markaasi caddaan doontay in hoggaanka dalka uu si rasmi ula wareegay Maxamed Xuseen Roble, Farmaajona aan tala farihiisa ku jirin. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay guddi siyaasiyiin ah oo ka socda beelaha Mudulood.
kuwaas oo ka socda guddi kale oo ka howlan dhismaha maamul u yeesho gobolka Banaadir. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa tilmaamaysa in guddoomiye Cumar Filish uu xubnahani kala hadlay hawsha ay wadaan, iyagoo oona weydiiyey talooyin ku aadan dhismaha maamulkaasi, sidoo kalena kala hadlay caqabadaha qaar ee ku horgudban dhismaha maamulkani. Si rasmi ah looma oga socdaalka xubnahan waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in kulanka dhexmari uu ahaa mid qarsoodi ah oo aysan waxba ka ogeen madaxda kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan u sheegnay in gobolka Banaadir ay degan yihiin dadkiisa, ayna yihiin kuwa ugu dhiban Soomaaliya, islamarkaana bixiya canshuurta xaqa loogu leeyahay. Dhibaatooyin siyaasi ahna waa ay haystaan, xuquuqo badanna waa ay ka maqan yihiin. Dhammaan wixii aan ka wada hadalnay waa isku afgaranay, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii la kulmay guddoomiye Cumar Filish oo bahda warbaahinta la wadaagay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, ayaa la aaminsan yahay in xilkiisu ku waayey abaabulka dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir, lamana oga waxa uu ku mutaysan karo Cumar Filish haddii uu sii wado kulamadani. Dowladda xilgaarsiinta oo soo saartay awaamiir cusub si looga hortaga cawaaqibka cudurka corona. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay amarka dowladda xilligeedu dhammaaday ayaa waxa uu ka shaqeeyaa keliya magaalada Muqdisho, arrintaasoo muujinaysa tabaryarada maamul iyo hogaaminta madaxda haatan xilka haysa oo aad u liita. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damacsan, asagoo amaradiisa aysan ka dhaqangelaynin guud ahaan dalka, inuu samaysto xukun keligii talisa. Dadka siyaasadda oo durisa ayaa dhaqanka Farmaajo ku tilmaamay shakhsi wakhtiga uu ka dhammaaday asagoo khasnadiisa ay buuxsamin, khilaafyada siyaasadeedna waxa uu abuurayaa inuu dadka isaga mashquuliyo inta uu dhacaya hantida shacabka. Burburkii kadib dowladda haatan wakhtigeedu dhammaaday waa midii ugu liidatay uguna tabarta yareed. Hogaamiyaasha xilka hayana waa kuwo go'doon siyaasadeed dalka geliyey, waxaana intaasi u dheer waa hogaamiyaasha wakhtigooda dhammaaday, waxaana la filayaa inay dalka dagaal sokeeye dib ugu celiyaan haddii danahooda siyaasadeed aan loo yeelin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu wadahadal la furay musharaxiinta mucaaradka, isagoo oggolaanshiyo ka haysta madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo aaminsanaa in shirka natiijo la'aan uu ku dhammaanayo ayaa lahaa laba ujeeddo oo kale ah: kow, in beesha caalamka lagu qanciyo in musharaxiinta mucaaradka aysan xal doorasho doonaynin oo ay foodo keliya ka shaqaynayaan. Labo, in mudaaharaadyada lagu shiiqiyo oo aysan xaaladda gaarin dagaal. Heshiiskii lama filaanka ahaa ee xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxaa madaxweynaha xilligiisuu dhammaaday ku abuuray xaalad cusub oo uusan ku talagelin. Waxaase ka sii darneed markii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo dhoweeyeen, taasoo ka dhigan in dhammaan saamiliyada siyaasadda Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, gobolka Banaadir iyo xukuumadda ay shirka qayb ka ahaayeen midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka ay isku qaanad galeen, sidaas darteedna uu Farmaajo u muuqday in uu go'doonsan yahay. Ujeedka madaxweynaha xilkiisuu dhammaaday ee shirka uu isugu yeeray ka hor maalinta mudaaharaadka la mudeeyey waa inuu isku dhexyaac ku abuuro teendhada Rooble oo markaan kulmisay dhammaan saamiliyada siyaasadda, balse hogaaminta Rooble ayaa waxa ay muuqan doontaa sida uu u ilaashado guulihii uu gaaray.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.